An wuu igu socdaa, laakiin qolkan maba looga hadli karaba. Qolkan Binti iyo Zahre Islaam iyo Faa'iiso aad dadka neefta ku celiyeen. Hay.
Tokyo, aniga maxaa aniga Aniga maxaad iga rabtaa?
Binti iska soo laabo marka.
Khayr Allah ku siiye. Aniga iyo Fayzo waad ka kanaysan kartaa ilaa buunka aakhira. Raalli baynu kaaga nahay insha Allah. Waxba kaa oran mayno. Inantaa waxaan u jawaabaya ugu qoran tahay Ney oon aad u jeclahay. Ney, inantan she is a famous hadith denier. That's her problem.
That was too much information for my ears.
Welcome, welcome Bint, welcome.
Firi, and I'm a 100-year-old grandma, mogtahay. Certain things are not meant for my years. So please, y'all need to respect me. Like a qaleeyo.
Maba looga hadli karaba. Waraa salaan waa nin wada salaam.
Is that is the reason.
Kaahiye Waxaa sheegaysidoo dhan an waa kula socdaa, laakiin maxuu ahaaye buugaag
Tokyo. Tokyo, anaa ku qudbeynaya haddii dhegeyso si asaga u jeclaada ina i jeclaatid waay.
Maya, aniga hadalkiis waa igu socdaa, laakiin qolkan saddexdan gabdho ma laga hadli karo, neefta dad ku celiyayaan.
Kaygana Tokyo, kaygana ma kugu socdo? Do you hate me now? You stop loving me. That is so heartbreaking.
Saxdiinbo hay, go on. Ney la hadal horta.
Ney yaa u sheegay she is a famous hadith denier xabiibti. Waa naag waalan dee Nimcaa la yiraahdaa, magaceeda halkaasuu ku qoran yahay. Go report her. That's all I can say. Oo Binti, waxaad u cararaysay, waxaan mooday inaad wax noo sheegi rabtid. Ma waxaad u cararaysay hadallada uu adeegsanayo Kaahiye?
Ah, it was too detailed and too graphic. I couldn't listen to it anymore. I had to drop. Anyway, I had a for a
Are you so soft like that? Subhanallah. May Allah bless you.
Yeah, I'm sorry.
Okay, what is your age between 20 and 30? I think you are in your 20s, that's why. Wax badan may soo arago inanteena.
No comment. No comment. Dilib ma joogyaa?
She's a gangster. Oh, that is so deep. He said you're a gangster. Iska celi wakaase. Kaahiye wuxuu ku yidhi gangsterada waata iska celi. Warsan xabiibtii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam, waan idin salaamay dhammaantiin.
Waan ku salaanay walaalo. Ii waran, sooma fiicnid? Soo dhowow.
Alxamdulilah, waan fiicanahay, thank you, waan dhowahay.
Xabiibtii, soo dhowow, soo dhowow.
Maanta maxaa Niciima
Hadi.
Niciimo Cabdi waxaad ku soo qorteen naagtan dumarkay shubahaad ku furaysaa, maxay ahayd? Haddana Sahra Islaami, waxaan kaa maqlayay xadiis bay dhinay garaysay.
Warsanay. Ha walaalo, inantani waxaa weeyaan waa famous xadiis denier weeyaan. Aad bay u fakfakanaysaa, dhimbila ka daadanaya. Haddaad riboodka noogu taaban lahayd waaban kuu duceyn lahaynba, maadaamaad hadda aad tiim Dilib noqotay.
Inanta waana isfalow garaynaa, waanan isnaqaanaa kowdhe Sahraay.
Haye.
Wax ay xadiis ay diiday iyo waxay diiday ma la hayaayo, ma la keenaya? Because anu waan aqaanaa Nimco, gabadhaan inta isla deganaan jirna waaye magaaladayda. Laakiin dee waxaan hadda i cajab gelisay uun shubahaad iyo xadiis bay diiday, waa kalaba wax mogtahay.
Dee horta qofka
Gabadhani gabadhani dumarnimada ma duulisaa? Yes, way duulisaa, laakiin wax diin ku saabsan oo ay ka hadashay mar waxaan xasuustaa ay dhahaysay Xaawa feerta Aadan lagama sameyn, arrin noocaasa way jirtay. Laakiin dee wax kale oo maaragtay oo diin ku saabsan oy khaladay ama xadiis ay diiday maanan arkin runtii. Bal ku soco haddii aad wax ogaad hayso.
Way Wax badan baynu ka haynaa. Horta ma inoo keeni kartaa intaanaan meelaha gaarin aanan kuu sheegsheegin? Horta ma inoo keeni kartaa ma taqaanaa? Ayadaama ku caddeyn lahayna.
Horta Niciima saad ogsoontihiin, ma garanay inaad taqaanaane, ma life ma soo galgasho. Waa dadka videoyada soo boosti gareeye meeshan ay ka baxa uun. Lifena ma soo gasho, mana soo qabsato, weligeed qolna ma imanin, ma fahantay?
Sax.
Lifeafka ma garanaya say isku yihiin dee hadda inay soo qabsan doonto, laakiin dee waxay tiriba so in horta la arka ma aha. Teeda kale Sahraay, hadaayo hoos baan idinka dhegeysanayay, qofku markuu kaa ra'yi duwan yahay personal attack laguma sameeyo. Waa qofka waa lala doodi karaa, doodiisana waa la burburin karayaa, moogtahay?
Aad weyn maya waynu ka hadalnaa.
Ha laakiin haddii aanu geesaha laga wada galo qofkii, markaa dee waxay noqonaysaa uunsi qolku xitaa ma aragtay ma kacayo. Laakiin in la doodo oo wax la isweydiiyo, wax la isdhaafsado oo open minded la noqdo waa muhiim.
Qof walbayna inay welcome noqdo oo lasoo dhaweeyo oo waxa ka dhex guuxaya laga dhageysto. Haddii kale waxay noqonaysaa dee waan uunsanaynaa bay noqonaysaa, iyo afar qof oo uunsanaya oo hal fikir duulinaya noqonaysaa. Anagu markaanu dumarnimada duulinayno, inaad aragtay in kala moogiye, dee faaraxyaduna geesahooda kasoo galaan oo iyaguna dumarkay jafaan, anaguna raggaanu jafnaa. Laakiin haddaan dhahna ka waran, "Maya, maya, maya, ma hadli kartid, dumarka bisa samaynaya," dee dumarun baa unsanaya, marka meeshii unsi bay noqonaysaa. Ku soco.
Maya, waa saas, waa saas sheegtay. Kolley bashar baynu unaha, waa iska qabanaynaa, laakiin horta alxamdulilah si fiican bay nooga dhamaatay oo meel fiican bay noo maraysaa. Inantani inaad og tahay moogin warsanay horta walaala soo dhow. Inantani horta inan sahlan ma aha. Qofka TikToka joogana waxyaalo badan kolley way ka hor yimaadeen, fiidiyoyaashooda qaar xitaa viral bay noqdeen. Inantan xadiisyo badan bay diidan tahay, xitaa anaaba kugu soo sheegareyn kara insha Allah haddaad rabtid, oo kuwa badan haya. Wixii cod ahaana waaba la shidi karaayo, Cabdiraxmaan xitaa codod uu shidaa jirtay. Mida kale, waxay aad iyo aad ugu soo horjeedaa oy aad iyo aad been ugu sheegtaa oy cododkooda usoo jarjartaa culummada Soomaaliyeed. Culimmadana dee waa waradatul ambiyaa, waynu ognahay. Rasuulka sal alay wasalam iyo asxaabtiisana lama joogto. Waa dadka diinta noo af Soomaaliga nooga sheega, waa dadka diinta noo bartay, ixtiraam badan bay naga mudan yihiin. Ataaga ay culummada ku hayso, hadday ku hayn lahayd nafteeda jihaadka hadday la geli lahayd, dee waxaaba macquula inay magaranaysaa jannadii ay meel fiican ka geli lahayd baan aniga aaminsanahay. Hooga iyo magaranaysaa mise ay TikToka dhaqaalayba ka sameyn lahaydba fiidiyoyaashaas ay culummada ay sidaa ugu jarjaraysaa. Dumarnimo fara badanna way ku jirtaayo, been ma aha. Waa very radical feminist weeyaan kuwaan aniga irahdo waa naagaha sunta ah. Koley heerkaa waxa gaarsiiyay inan Soomaaliyeed oo muslimnimo ku dhalatay, aniga wallahi ma garan karo. Waxaan haddana diyaar u nahay inaan anaka fiidiyoyaasheeda dhibaanka ku sameyno, iyadoo ooyeysay xitaa adi oohin maaha, aad iyo aad u liidan bay video soo dubtay leedahay in la idilaan ka cabsanaya baan arkayay. Ayadaana videoga ka horeeyey inanka Sadaam la baxay uu soo sameeyaa jirto uun daawaday. Waxay oranaysaa iyadaaba dad hala dharbaxtiye hala dila oranaysa, haddana isle ayadiibaa wax cadeenna ma hayso. Waxay leedahay maadaama aniga gaalnimo laygu tuuray, naftaydii baan u baqayaa in la idilo, oo cid dilaysa inantaasi ma jirto.
Sahra, raali ahow. Gabadhan maxay meeshaan ka qabanaysaa, Warsan?
Warsan dee waa wuu qaatay Cabdiraxmaanna, wuu aqbalay towbadiina waa loo qabtay, waa iyadii soo laabatay soo maaha? She is part of
Sahraay, ma qasaba in aniga explanation laga bixiyo?
Maya, raali noqo, maya.
Aniga qolkan mayada iskale gabadhan.
Maya, may ogeyn, may ogeyn. Fayse maynaysan joogin dee. Fayse maxaa u dejisay?
Number one. Number two, because weli ilaa hadda kishkay ku xiran tahay, waana radical feminist number one. Naagtaana waa saaxiibadeeda. Intay xijaab yar inoo soo xirinayaa ilaa aad kishki gaalnimadiisa cadaysid, qolkaa ma imaani kartid. Dhagaha waad maqlaysaa soo maaha? Car qolkaan imo kuna socda, maxaa qaldan?
Waryaa Ilaahay yaqaana. Bal waaye aan ka socono. Wadaadada kama hadli karo, waan ka xumahay markay culummada dadka meelahan aniga taaganahay taagan ma qaban karayo.
Maya, aniga waxaan la yaabe Sheekh Sabri asiga ma rabo inuu noola sheekaysto, muxuu u dege?
Maxaray malaha inantu
Sheekh Sabri, ma rabtid inaad noola sheekeysatid?
Inanka baan soo dhaweyna ustaadka ugu qorantaa. Ilaahu nacaafi Fayza.
Inanka baan soo dhaweyna ustaadka ugu qorantaa. Ilaahu nacaafi Fayza. Inanka baan soo dhaweyna ustaadka ugu qorantaa. Ilaahu nacaafi Fayza.
Waa lay tuuri, aniga waa lay tuuri, waa lay tuuri, ma ani ma degin.
Maya, adigaa ku tuuri kara, bismillahi subxaan Allahi.
Wallah waa lay tuuri, waa lay tuuri.
Ma dhici karto, ma dhici karto.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Gacanteeda qof by accident kugu dhacdan, naga raala ahaa oo soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أستاذي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
أستاذ سليمان. شيخ Sheekhow bal sug oo Fayzai, inantan maalintii oo loo qabtay toobada loo qabtay oo ay shahaado qabsatay, Cabdiraxmaan qol buu soo furay, wuxuu yiri raalli baan ka ahay.
Socda waa dhegeysaa.
Miyayna oran kishki tiisi waan kasoo laabtay, mise meeshii kishkii bay weli taagneyd? May aadaa qolalkiisa? Bal dhaga wargeeya.
Markay dhegeyso, naagtan toobadeeda oo lagu qasbay sanka laga gelinay markay qabsatay, kabacdi kishka ayay ammaantay. Weliba waxay tiri shubhaad ayuu iga saaray, wayna u duceysay.
Marka ilaa ay naagtan kishkii ka dheeraato ee ridiso ee sheegta gaalnimadiisa, ma imaani karto qolkan de. Maxaa qaldan?
Gabadheena Faiza. Gabadheena.
Laakiin Waxaa la yidhi
Faiza, Faiza, gabadheena Faiza. Hadalkan hadda adaa dhehaysa goormuu ahaa? Yani goordhow aniga hadda 2 maalin 3 maalina laga joogaa. Tooba loo qabtay, waa tooba keentay meesha ay wax yeeshay. Wakadalik Sheekh Cabdiraxmaanne arrinta wuu ogolaaday. Kadib wax cusub maa dhacay? 2 beriyaa laga joogaa mise tii hore?
Taasaan rabay inaan ogaado.
Aniga waxaa rabaa inaa ogaado qof kishkii dhahayo waa sheekhaygii, ammaanayo, u ducaynayo, qofkaas muslim miya ahaa mase maya?
Yaa Faiza, yaa Faiza, Faiza, anaga waxaan naqaana shay la dhahay alislaamu yajubu maa qablahu wa toobatu tahdimu maa qablaha. Toobada oo maxay dhahaan oo nabiga sala Allahu calayhi wasalam ay u imaan jireen, hortiisa ay ku toobi keeni jireen, wixii oo macnaha ay soo galeen oo isla oo kufrnimo eh, shirkinimo eh iyo fisqinimo iyo fujuurnimo eh dhan ayay macnaha kaafi u ahayd. Walihaada maxay dhahaan qabiil oo qabiilada ka mid ah oo raba inay soo islaamaan fi cahdi nabiy sala Allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayaa waxay soo dirsadeen yani wasiiryaalkooda ama safiiradooda soo dirsadeen. Waxay ku dhaheen haddaa rabta, haddaa uu rabo inaan tooba keeno, waxay dhaheen anaga shirkiyaan soo galnay, waxaan soo dilnay, zinana waan galnay, saddexdaa shay min afcaashaas xun aan samaynay, tooba ma leenahay? Ilaahay wuxuu soo dejiyey waladiina laa yashhadu waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun. Taasuu soo dejiyey. Dadkan hadda saddex acmaal oo maxay dhahan ay samey jireen oo culimmada ay u bixiyeen ummahaat almacaasi, ummahaat almacaasi ay samey jireen: shirki kow, qatla nafsi bigayr xaq lama, iyo fisqi iyo fujuur oo zinada oo yani uu kaabee. Saddexdaa shay toobadan hal mar aan tuureyno mana laga cafiyaa? Aayaadkaana soo degtay. Waxaa soo degtay aayad ilayso: qul licibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah. Marka anaga 3 maalin ka hor qola isla wada saarneen gabadhan inay ka tooba keentay wixii jiri oo dhan, wixii jiri oo dhan ay ka tooba keentay. Minis waxaa loola jeedaa waxyaabaha xataa kishki iyo fujuurnimadiisa ay ka ictiqaadsaneed iyo shirkinimadiisa, ilxaadnimadiisa waa ku jiraa maadaama ay tooba keentay. Walaalaheenaan oo maanaha aan naqaano sida Cabdiraxmaan Dilib, sida Deeq wakeere wakeere iyo walaalahan dhedheel ma ku ogolahayn qofki inay qolkooda soo saaraan, maadaama qolkooda ay soo kortay. Ada waxaa lagaa rabaa min baab tathabut inaa weydisid: hay gabadhaan saan saanan ku ogaa jirniye, hadda maxaa isbedelay? Lan ayaamankan adama joogin. Wallahi waxaana isbedeli waa ku qaadan lahayd bacdeen xataa haddii weli fi nafsik shay Cabdiraxmaana khaas ku gallat calayhi salaatu wasalaam. Ma jecelna dad diin inaan ka saarno. Ilaahay naftirkiisa dhaa maa yafcal illaahu bicadaabikum. Ilaahay cadaabtiin muxuu ku sameey haddii aamintiin, haddii soo aamintiin? Kufrinimadiina Ilaahay ma rabo. Ilaahay waxaa rabtiin kulligiin janna inuu galo. Marka naxna min baaba owla ka ducaad, qof hadduu khaldamay, qof hadduu maadaama uu ku ima fiir dadkan hal shay, dadkan horta oo ku nool xaalaat nafsiya ku nool oo dadka ilxaadka sameeyaan daa'iman habeen kasta anama kelmadahan ku dara bes, habeen kasta waxay ku jiraan xaala nafsiya, ayagaa iscunaaya ayaga laanno.
Ku soco Xalimo, mute bay gashay. Sheekh, ma joogtaa? War sheekh, ma maqashaan?
I have a question. Su'aalaa rabay in hadalkaada.